Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Reydab Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka oo guure kaga baxay caasimadda dalka ayaa barqadii markii ay gaadheen deegaankan waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Intaa kadibna wafdigu waxa ay si toosa u guda galeen xafladda xadhigka jarista xaruntan caafimaad oo xidhnayd muddo 10 sano ah. Madashan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maamulka degmada, mas-uuliyiinta gobolka, maamulka caafimaadka iyo cuqaasha, waxaana ay si wada jira wasaaradda horumarinta caafimaadka ugaga mahad celiyeen dadaalka ay gobolka Daadmadheedh gelisay wasaaraddaasi.
Wasiirka waxaan ugu mahad celinaynaa saddex MCH oo uu dhagax dhigay 3 bilood ka hor in la xayeysiiyey, qandaraaslayaashina ay heleen, lala bilaabayo bishan horaanteeda, halkaasoo cusbitaalka Oodweynena intuu naga xidhnaa uu wasiirka horumarinta caafimaadku noo furay.
Xaqiiqada marka laga hadlayo, wasiirka caafimaadku wasiirada ugu firfircoon buu ku jiraa, waayo muraayad baa adduunyada imka ka jirta, waa la isdaawanayaa. Mar kasta isagoo safaraad arkaysa soconaya. Wax waa la qaban karaa, laakiin wuxuu inay sii socdaan oo horey loo wado baa adag oo la ilaaliyo.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Reydab Khaatumo. Mudane wasiir, waxaa ku xusi doonta taariikhda. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay oo jirtay muddo 11 bilooda. Waxqabadka xoogga badan ee xukuumaddu ay noo qabatay muddadii 11-ka bilood, haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh, aad baanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahad celinaynaa. Degmada Reydab Khaatumo oo 2008-dii degmada qaadatay, MCH keedu inuu 10-kaas sanaba xidhnaa. Wasiir, waxaa tahay wasiirka qura ee maanta ku guulaysay iyo xukuumadda qura ku guulaysatay MCH kii Reydab Khaatumo ee 10-ka sano xidhnaa inay albaabada u furaan.
Ugu horreyn waxaan halkan kusoo dhaweynayaa maanta degmada Reydab Khaatumo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo safar dheer u soo galay sidii loo furi lahaa MCH k degmada Reydab Khaatumo oo xidhnaa muddo 10 sano ah. Saaka shantii buu soo baxay. Safarkaa dheer wuxuu u soo galay in muxuu ahaaye xaruntii caafimaadka muxuu ahaa degmada Reydab Khaatumo oo baahi fara badan ay dadweynaha degmada u qabeen in la furo, oo maanta muxuu ahaaye dawooyin iyo hay'adda la socota oo dawooyinkii muxuu ahaaye cisbitaalka lagu furi lahaa sida dawooyinkaasoo ku filan muddo 6 bilooda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo madashan hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay wasaaraddiisu ku mashquulsan tahay sidii la isu soo gaadhsiin lahaa korna loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka ee dalka. Waxaana uu wasiirka horumarinta caafimaadku bulshada ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan si loo helo, buu yidhi, dariiq loo maro horumarinta adeegyada caafimaad ee bulshada. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxa uu ammaanay cid kasta oo gacan ka geysata koruqaadka adeegyada caafimaad ee bulshada.
Reydab Khaatumo waxaan xasuusinayaa taariikhdii wati laga sheekeeyey. Ilaahay u naxariista aniga Maxamed Axmed Kuluc sheekada Khaatumo muddo badan aanu ka wada sheekeysan jiray oo iiga sheekeeyey, xitaa markii loo soo musaafuriyey. Waxaan se idiin sheegaya oon marka hore ka horreysiinaya heesihii qaraamiga ahaa ee uu Kuluc qaadi jiray. Waxaa ka mid ahayd beyt khuseeya Reydab Khaatumo. Beytkii waan bedelay, anaa saaka soo bedelay. Waxaan ku bedelay: "Roobkii helay Reydab Khaatumo lagu rayste way isu keen raray." Beydkii hore wuxuu ahaana caaqilkaa afka ka soo bixin gaadhay. Waxaan uga jeedaa, maadaama laga sheekeeyey MCH kii ama xaruntii xanaanada dhallaanka iyo hooyada uu muddo xidhnaa, maanta kaasaa isu soo rarayaa degmadii Reydab Khaatumo. Hooyo uurle oo dambe oo isku dhimata oo deegaankeena lagu arka ayay jirin. Waa in qofkii dumar uurle waa in lagu gubaabiyaa in la keeno xanaanada. Reerka familiga ay ka ama caailada ay ka tirsan tahay gabadhaasi uurka lihi, waa in odayga iyo inanka ay dhashay iyo walaalkeed iyo dadkao dhan waa inay ku gubaabiyaan inay cusbitaalka timaado.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka ayaa inta ugu badan wakhtigiisa ku bixiya safarro lagu qiimeynayo baahayaha caafimaad ee bulshada, kuwaasi oo uu si deg dega wasaaraddiisu uga jawaabto. Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, deegaanka Reydab Khaatumo.